Dootay. Markaas baa la yidhi war maxaa markaasi waa dadkiina way kala raaceen labadii qolo. Marka anigu waxaan qoray maqaal hadal waan soo dhigay insha Allah, dadka qaar baa dhegeystay. Waxaan ku idhi maqaal oo carabi ah, waxaan ku idhi walaalahayow xiwaara sheekaysta, waqtigii xoogguu dhammaaday, qofina qofka maadko xiwaar. Marka xiwaarku waa maxay? Waa islaam. Xiwaarku waa islaam. Dadkiinu ma yaqaanaan in la doodo, islaamkay ka mid tahay. Iminka qaar baa ilaa iminka maanta intaan soo bixina maqaal baan dhigo, waxaan kusoo qoray, waxaan idhi Sheekh Umal waxaan uga baahannahay inuu keeno maragyo inuunan suufiyada gaalayn, inuu keeno maragyo. Suufiyadana waxaan uga baahannahay inay dagaalka ay ku hayaan Sheekh Umal dhulka dhigaan hubka, oo ninku waa wadaad weynaaday, wadaadku idaa balaqal qulatayna hadduu kol gaadho wadaadku meel khatarana taataabsigiisu ciyaar maaha ninku, marka maaha wadaad caadiya. Marka Umalla baasha dee hubka dhigo oo maydho. Kuwii suufiyadu waxay soo qorayaan sheekhow salafidiin male naga daa. Salafi waxay soo qorayaan sheekhow ma mushrikiintii baad raacday? Waan yaabayba anigii waa yaabay hadeeto, ma mushrikiintii baad raacday? Adigii maaha nin fiican baan ku naqaanay. Salafiyiintii bay soo qoraysa. Ha, cajiib. Marka waxaan rabay anigu walaalaatiina sheekaystaa, Soomaaliyana way inagu wada filan tahe, aan iska dhex fadhino, way inaga weyn tahay, way inaga ballaaran tahay, dhulkeenu inaga wen yahay, uu qurux badan yahay, waan ku wada noolaan karnaa, miskiidkuna nagu filan yahay, aan iska tukano. Waxaa jiri jiray mashruuc bir dhahda mashruucu taxriir almasaajid. Dadka dhulkan joogaa iska masaakiin muu tahay. Mashruucu taxriir almasaajid ma maqashay weli? Imaamka matalan waa maqaanle, waa suufi. Dhalinyarada masjidka ku tukatana matalan waa wadaado yaroo kuwa yar imika cusuba. Imaamkan bay masjidka ka xorinaya, safka un baa loo galiyo war maskaga bix masjidka baa laga imaamkii yara soo eeguna laa ilaha illa iska xamaas ka qaadantay. Hadduu qaadan waayana si kalaa looga qaaday. Mashruucu taxriiru lmasaajid buu ahaa. Waxaasi waynu soo martay dhulkeena. Ha, marka caqliga waa inaan ka xorownoon mashruucu taxriiru linsaan samayno, maskiid ma xoreyno, qofka bidaanka xoreyno oo aan tashanno, aan sheekaysano, oo xujada han keenno, oo haa depay aan samayno, oo si degan oo weliba xiwaara oo cilmiya oo la isku tawaaduca oo Ilaahay dartii loo jeedo oo maaragtay la isjecel yahay oo ya. Marka waxay dhahay suufiyadu waxay leeyihiin laba arrin oo dadkoo dhan ay ku gaadheen, amba kuwan aadka loo caayay qabuuray caabuda, waxay dhahdaan laba shay: muslimnimada geeska Afrika taalla yaa reebay oo gumaysiga ka reebay? Suufiya ka reebtay. Inanteena wada garhka waaweyn imika sheekhada ah ya in badan baa kaniisada tegi lahayd. Kaniisadii waxa inaga celiyey bacdallaahi waayo waa wadaadkaa yaree suufiga. Kitaabka Alqaaratu cala alcaalam alislami dhahdo, weerarkii aan islaamka ku qaadanay kitaab dhahdaa jira oo ay qoreen mubashiriintu. Waxay yidhaahdeen waxa na kadeeday waxa weeyaan wadaad masalla sita iyo weyso oo cuntona sidanoo kolba reerkuu taga uun cuntada la cunaya oo zaadka saas ka socdo reerka, war wadaad baa yimid, haa haye ciyaalkan gudaynaa imika, magaca u bixi, salaada noogu tuko, waxa iga dhintay, shahaadada noo qabo, imika wax oo dhan ba intiiba diintii imika usoo koobaya, haddana uu kasii soconi. Okay, wax ma qabta ninkaas mise wax ma qaban? Okay, may de qaladka isma hayno, annagu qaladkan weyneynaa moogtahay, qaladkan kama hadlayo, waxaan ka hadlaya iminka waxa wanaagay lahaayeen baan ka hadlaya.
Dee bayskii buu sameeyey dadkani way lunsanaa.
Ma lusanayna, uu noo ilaaliyey islaamnimadii buu noo ilaaliyey. Kelmadda ay xafidaha, islaamnimadii buu noo ilaaliyey. Hadhow tolo islaamnimada haan isku qabsanno, maxaan isku qabsan lahayn haddaan gaali muslim kala noqonay? Iminka waxaan isku qabsanayna isagaa noo ilaaliyey. Arrinta arrinta weyaan. Arrinta labaad ay raggaasi ilaaliyeen wuxuu ahaa dadkani diin ma aqoon, baadiyaan ahayn, geel iyo aryaan iska daba soconnay oo shee kalaa naqaanay, dhaqankeennii bay diinta noo raaciyeen. Waxay dhahdeen kaale waxaan nii sheegnaa maanta waxaan samaynahay muul baan sameynaa. Haye, cadirta ma taqaani? Cadirta waa siriir rasuulka sal slam bas saasaa. Kani kale mawlidka dabiiciga waxbaa ku jira badan oo ficlan in laga jafo u baahan. Saaxiibada u sheegay mogtahay alxadiisu alawal kala dhahdo iyo alxadiisu than waa mawduuc, labaduba ma jiraan. Waxa in la yara hagaajiyo u baahan tahay, laakin kaana sala allahu alay wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa, maxaa ku jira? Waxba kuma jiraan, waa madxi un weeyaan.
Ha, uu hor yimiday imaamkii weynaaya Xasaan bin Saabit radi allahu canhu, nabiga sal slam uu ammaanay. Ammaanta uu ammaanay qof weli gaadhsiiyey maba jiro baba. Marka wuxuu gaadhsiiyey inuu ka dhahdo waajmalu minka ya waafdalu waajmalu minka lam tara qatu cayni waafdalu minka lam talid innisaau. Wax kaa qurux badan weliga indhahaygu ma arag. Odaygaas wuxuu ku dhintay 120 jir. May, waa Xasaan bin Saabit, saxaabigii weynaa.
Iskuullada lagu dhigan jiray weliba.
Ha, waajmalu minka lam tara qatu cayni, waa nebigu hor jooga. Waraa madxiga loo kac maa la yidhi bidca maa laga yidhi. Waafdalu minka lam talid innisaa, wax kaa fadli badana dumari ma dhalaya rasuulka dee ma dhalaya sal slam. Kacab ninkii Kacabna muxuu rasuulku xukumaya? Dil soo maaha. Uu soo meeraystay, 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 intuu soo xidhay uu isu soo ooday, wejigu u yimid, uu hor fadhiisto. Nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Waxaa la ii sheegay rasuulku inuu ii yabohayo, inuu ii gowraca doonayo. Siduu u ammaanay, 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 nebigu gu'ii buu siiyey, buu ku tuuray gu'iisii iyuu ku tuuray burdihiisii. Khalaas, iska soo yidhi, macfuwan baa tahay, sal Allah alay wasalam. Okay, ammaantaa bay noo sameeyeen Afrikaanka. Waxaa dhahda afrikanism dhahda Afrikaanka. Wuxuu yihi Ibn Khalduun waxay jecel yihiin helada. Ibn Khalduun baa yidhi raximahullah, tamtaamka dee Kulligiinu tamtaam baan leenahay.
Durbaanka. African drum.
African drum, tamtaamkay jecel yihiin buu yidhi. Markaa diintii baa noo gashay, ya nabi salam calayka ya, waa lagu gashay un baashay. Wax kalay sameeyeen ma jiro. Markay culummadu isla fadhiyaan, culummada ahlu tasawufka iyako ay gooni u fadhiyaan, ininku ma arag, waan la fadhiisa culumada suufiyana, markay gooni u fadhiyaan waxa kama shaqaystaan, Ilahay bay ka shaqaystaan iyaku. Laakiin caamada u sameeyeen waxa caamada ariga la joogtay, geel la joogtay, way ka yara neefiyaan. Laakiin markay iyagu isla joogaan, Ilahay bay ka sheekaystaan, aakhiray ka sheekaystaan, qaybkay ka hadlaan, way isdhiibaan, Ha, way ooyaan, aqalada isku xidhaan, way si kale noqdaan.
Rabadaanka oo kale.
Waa shay aakhar hada. Marka taasi waa labada shay bay leeyihiin. Labada shay ma ku fiican mise kuma fiicno? Way ku fiican. Khalada ma leeyihin? Ha, khalada way leeyihin. Khaladka seen u saxna? Haddaan ka dhahdo suufiya kaa leedahay, ha, mushrik baa tahay. Ya maxaa mushrik ku ahay? Qabri baad dul fadhidaa, waad ku dawaaftay, mushrik baa tahay, wallahi cadaabtaa galaysa. Haddaan ka dhahdo intuu budka qaato umu koran adaa iga mushriksan, dagaal baa dagaal, waa dagaal taas. Laakiin waa inaan ku idhahdo adeer, dee qabrigani ninkani uu shaqaystay, sidiisaan u shaqaysano, siduu Cabdulqaadir Jiilaani noqonay ha noqono, siduu imaamku noqday ha noqono, wuxuu qabtay han qabanno, waa wax kale taasi. Okay, salafiyaduna laba shay bay ku fiican yihiinoo dadka kaleeto dhan ay kaga fiican yihiin. Anu salafi may moogtahay, laakiin waan u qirayaa. Labada shay ay ku fiican yihiin waxa weeye, war dadka oo axaadiista daciifka wada daliishaday u yimaadeen kana war waxaan iska daadiya. Albani baa yimid oo kala daadiyey.
Diintaba markaasaa la bartay.
Axaadiis saxiixa waxa daliishay xasan, waxa kale xag ma jiraan. Sheekh Qardaawi oo caalimka ugu weyn islaamka maanta ugu weyn ka mid ah, kutubtiisii hore maa qabla sitiinaadkii axaadiis daciifa ka buuxday. Ayaantuu Albani saxay buu bilaabay inuu iska ilaaliyo hadiitu. Okay, tasxiixu alaxaadiis yaa bilaabay? Iyo kaa bilaabay. Arrinta kale ku fiican yihiin waa maxay iyagu raggaasi ay cajiibka ku yihiin? Waxay cajiibka ku yihiin waxa la idhaahdo waar cibaadadu markay tahay cibaado muxadada, hana ku biirin, hana ka naaqusin, bidcada ka ilaali. Laakiin cibaadada markay mutlaq tahay, intaa dooni tuko.
Albaabka furto.
Oh wow, inta sunnaha rasul sal slam, duhurka rawaatib baa jira soo maha? Casarkii, maqribkii, cishaagii waa muxadad. Waqtiyaal waxaa jira makruuha oo salaada la tukana ma muxarama. Waxay kuli waxa waa bidca ha samayn. Okay, laakiin Ilahay wuxuu yihi ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu soo buran. Cali Abi Talib wuxuu tukanayay 200 oo rakcadood, waa saabit. 200 oo rakcadood fi lyowm buu tukanayay, fi lyowm Cali Abi Talib, isagoo weliba amiir almuminiin oo intaasoo wax kala haya. Marka Cali yaa u xadiday intaa nebigu de ma tukan de Cali, laakiin uu tukaday. Ma bidca de Cali wuxuu sameynayay? May bidca ma. Marka waxay noo sheegeen camalku hadduu cibaadatu waa tawqiifiya, tawqiifku nas buu u baahan yahay. Hadduu nas jirin cibaadaha samayn u baahan nas. Intaana salafiyaa noo keentay, nooma keenin, way nagu cesheen, wax jiro nagu cesheen. So wax fiican maa taasina ay qabteen, waa shaqo ay qabteen. Laakiin labada iyaa isfahansiiyadee. Marka anu mashruuc baan maanta qoray, waxaan u bixiyey taswiif asalafiya wa tasliif asuufiya. Suufiyiintu waxay u baahan yihin inay salafiyiin noqdaan meelaha qaar, salafiyiintu waxay u baahan yihin meelaha qaar inay suufiya noqdaan.
Horta maaragtay, anuu markaan rasuulka qabrigiisa ziyaarto sal ly slam, asalaamu calayka ya rasuul Allah, dhag ma karo. Salafiyiintu waxay ku oranayaan war de waa fi bashar bashar bashar, sallim wamshi, sallim wamshi, asalaamu calayka ya rasuul Allah, asalaam ya Abubakar, asalaam ya Cumar. Oday yaroo waxaad moodaysaa is yaqaaneen, saaxiib ahaan jireen, inay salaamayaan. War meesha waxaa ku jira wa afdalu lkhalqi wa akramu lkhalqi wa axabu lkhalqi, waxaa ku jira acdamu insaan. Isjooji ya ayuha aladiina aamanuu, maxaa suurat alxujuraat wixii kusoo aroo dhan, wixii oo dhan dabaq oo istaag meeshan oo korkaas oo codkaaga ha u qaadin oo kaannaka mawjuud bayna yadayhi ka soo qaad. Ha, wuxuu rasuulku marka aad ninkii salaama igu salliya waan maqlayaa buuri, waan maqlayaa, malaa'igtaa soo qaad, waan maqlayaa, uu ku maqlaya rasuulku, asalaamu calayka ya rasuul Allah.
Sallaa calaya sallat.
Maalintii Cumar dhimanayay wuxuu ihi Caasha lay doono. Maxaa ka doonaysa Caasha? Wuxuu ihi lay weydiiyo in lugaha rasuulka laygu aaso, lugihiisa, meesha lugihiisa. Maxaa dhacay? Abubakar baa ku agaasan, isagina meesha in laygu aaso ayaan doonayaa. Guriga waa guriga Caasha dee, Caasha aqalka iskale, Caasha la soo diy xaafadda. Caashaa loo tagay, waxa la yidhi Caashahay, Cumar wuxuu kaa yidhi lugaha rasuulka ha laygu agaaso sal slam. Caasha waxay tiri meesha anaa diyaarsadee, laakiin hadduu kol Cumar weydiistay waan uga tanasulay tiri, waan siiyey Cumar. Ilaahay baa ku jamciyey meesha labadii saaxiibay waaweynadu rasuulku lahaa iyo nebigii, waa raggii diinta kor u qaaday. Markaa salaamaysid eeg dadkii si looga lahaa waa bashar, waa bashar, waa bashar. Nebigi waxay ka soo qaadeen inuu caadi yahay. Waa wax aan ka hadloo kale. Waxaa ka mid a nebiga waxaa laga guray, maxaa dhahdaa, injiir baa laga guray. Eeg, waa bashar, ha, injiirtu nebiga gali kartaa, waa aaminsanahay, laakiin maxay macna leedahay nebiga injiir baa laga guray? Maxaa dadka uga sheegay? Maxaa laga weysanaya nebiga injiir laga guray? Ta kale xadiisku ma sheegay nebigu inuu injiir lahaa, ma sheegaysa ya iga eeg inuu dhici karaysa mujtamac dhan wada injiir, bulshadoo dhan baa injiir leeleene. Nebigu haguu yimid? Madiinu yimid. Ah, Madiina waa meel beeraley, dadku nadiif mahay markii ugu horeysa. Markuu rasuulku yimid injirtii de imika iskoolkani dowladda Canada haddii ilmo yar indhiqi laga hela maxaa dhaca? Dhammaan meesha o dhan baa la daweeyaa, mucaalajaa la galaa, ilaa guryaha la yimaadaa.
Carruurta 2 maalmood bay maqnaadaan weliba.
Waa waxaas waa Dadku cilmiga ma garan, waxay ku leeyihin sidee nebigu okay, waa gartay, taasuu ku saxsan yahay Cumar, laakiin ka sheekeynteedu macnahay leedahay, macno male.
Intaa laga soo sifaynayo.
Maxay fiirsaa? Aniga Nebi Maxamed injil Ilahi baa ka ilaalinaya, waan garanaya. Iga eeg, ma lihi ya rasuul Allah.
Laakiin sababta maxaa tafsiirnayn buu xadiis ma sheegay.
Xadiis waa sheegi, waa runtiisa, laakiin xadiiska waa loo baahnayn. Anigaa soo wada sheekada jooji sheekhaygi. Diintu waxay u baahan tahay waxaan dadka caamada loo sheegin baa jira. Maalin sii dhaweyd baan sheegay, waxaan marka ka hadlayay, waxaan idhi ana ay qabsatay, waana qiranay imika anigoo oo Jabuuti joogaa oo muxaadaro fiican galaya oo wax fiican u arkaya, ilaa imika wax fiican baan u arkaya, iyaan ka sheekeeyey nabigeena sal slam iyo xaaskiisa Caasha ay ku wada meedheen meel quraatay oo biyaha ii dhib, biyaha ii dhib ay isdhahdeen, way wada meedhanayeen. Marka may qaawanaayeen mise dhar bay siteen ma garan, laakiin way isla meedhanayeen. So isma fahmin, so tuushkina islama galan ninka xaaskiisu. Okay, subaxii sheekh weyn oo caalim culamada Jabuuti weyna ayaa igu soo kaloo xafiiska igu yimid. Sheekh, xalay telefishinka maxaa ka tirahay? Saa baan ka idhahay, buudkii unbu sare qaatay. Nebi Maxamed baa naga la meedhanaya kulaada wax ku sheegay.
Naag bay
Waan gartay inaan qaldamay. Qaladkaygu diin kuma qaldamay saa sheegaysid. Waxaan ku qaldamay wax ka sarreeyaan sheegay, wax qofkan ka koreeyaan sheegay. Horta inaan isaga soo kor qaaday ahayd markuu anigii soo gaadho ay dhahdo ha waa caadi, waa iska farxaya. Anu waan ku faraxsan nebigu casho la beedho, laakiin isaguse wuxuu arkayaa inaan nebigii ciyaar suuqeeyey, umana qalmana nebiga sal slam saas.
Oo la baratay.
Okay, soo saa maaha. Marka xadiisaanta waxaa jira caamada waxayna ka faa'iidsanayn oo la iska daya fiican. Okay, waxaa jira axaadiis fara badan oo jaamacadaha lagu dhigto oo inaan halkan kaga sheekeyn ahayn, ma fahmi karta adigu. Ilaa cilmigu darajaad buu leeyahay. Cilmigii weynaa ee lagu dhiganaya masterka ee Ilaahay ka sheekeynaya, shubuhaadka iyo waxaa ka sheekeynaya intay soo dhaadhicin waadadu iyo masaajidda kaga sheekeeyaan, maxaa u tari dadka? Iimaana beerin mayso, waxbana beerin mayso. Marka problemka waa in la joojiyo un baan u jeeda.
Lahaa.
Khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim, Alaa qofku intuu caqligiisu leeyahay wax ugu sheeg, qofka kori beri wax kaloo sheeg, markuu dhaafo halkaa wax u sheeg sal ly slam.
Calaa qadri cuquulihim.
Okay, laakiinse waxaan uga jeednaa un saacadii ugu dhaaf, waxaan uga jeednaa un dadku inay sheekaystaan weyaan. Dadku markay sheekaystaan kuma sheekaysanayaan af Soomaali caadi iyo af Carabi caadi, wax ku sheeg xuja ku sheekaysanayaan. Almaqsuudu bilxujati waa maxay? Alburhaan weeye.
Waddaliilu weeyaan kama qaala, siduu yidhi alimaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llah. Ibnu Xajar Alcasqalaani soo ma taqaanaan? Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa weeyaan ninkii fasiray amba sharxay kitaabkii weynaa ee Imaam Albukhaari, Saxiixu Imaam Albukhaari raximahu llah. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu u bixiyey kitaabkiisa Fatxi. Fatxi markuu u bixiyey waxaa la yidhi sheekha, waxaa la yidhi Maka dabadeed maxaa la dhahayd? Hijra ma jirto soo maha? Ila hijra bacd alfatxi soo maaha? Xadiiskaas siduu u sharxay imaamkaasi kadib lama sharxi karo oo hadeeto Saxiix Albukhaari in la isku doodoolo nin baa sharxo dhigay oo dhameeya dhigay. Marka Ibnu Xajar Alcasqalaani waa ninka weyaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani marka waa maxay madhabkiisu? Waa Shaafici. Waa Shaafici weyaan. Waa inaan garano culimmada ugu waaweyn ee kutubta sharxo dhan waa Shaaficiyiin. Sharxi Muslim ayaa sharxay Nawawi, Nawawina waa Shaafici. Markaasay inaga leeyihiin, annaga inaga leeyihiin Shaaficiyadu Fiqi male. Fiqi waa Shaaficiba, Fiqi haddaad maqashid. Laakiin Shaaficiyada mushkiladda ku dhacday ma taqaanin? Dowlad ma helin.
Iyo wax baashada propaganda.
Iminka saddexda madhab ee kale dowlad ba heleen. Abu madhabka Xanafiyaddu, dowladdii Cusmaaniyaddu waxay xanafiyad, iyadaa kutubtii oo dhan faafisay. Madhabka Xambaliyaduna wuxuu helay Sacuudiga iyo Qatar, dowladdii Sacuudigu helay iminka, alxamdulilah. Kutubtii oo dhan ee madhabka Xambaliyadda waa la daabacay, waa la fidiyey, waa la ballaariyey, waa la qurxiyey. Madhabka Maalikiyaduna wuxuu helay boqortooyada Morocco. Shaaficiyadiina dee Soomaali iyo Indonesia haysato weli dowladda maaha, insha Allah. Laakiin annagaa samayn doonaa. Soo nima sheegin 30 sano kadib Soomaaliya, Soomaalida xukumi doontaa Geeska Afrika? Mana sheegay mise nima sheegin? Waa nin sheegay, muxaadaraad baan ka sheegay. Laakiin waxaa dhacday maalin dhaweyto Xasan Maki baa sheegay. Xasan Maki, sheekh dhado Suudaniya oo jaamacadda Alqaahira dhiga, jaamacadda Khartuum dhiga, oo mu'arikh weyna oo Soomaalida waa ku qaatay doctoragiisii, wuxuu yidhi 30-ka sano ee soo socotay Bariga Africa waxaa xukumi doonta Soomaalida. Way caqli badan yihiinba. Ya wuxuu daliil uga dhigay horta Soomaalida, wuxuu yihi waxaan tagay buu yihi Yurub iyo Maraykan.